يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
Ilaahu kuu naxariiso. Sadaqa Allaahu alcadiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ree Aarmo waa idin salaam meel kastoo caalamka ugu sugan tihiin. Soo dhawaada insha Allah. Bocorkaas ayaan rabaa inaan maraq khatar ah aan kasoo saaro hadduu Ilaahay yiraaho. La socod wanaagsan videoga ilaa awal ilaa aakhir. Maasha Allah, soo dhawaada. Haddii aan ugu cusub tahay, barasho wanaagsan. Waa ujeediin, waxaan soo qaatay miisaanka aan wax ku cabirano, miisaankaasaan isticmaalnaa. Zero waan geeyey, kadib bocorkii labaan ka dhigay. Waa yacni hal jeexaan rabay marka hore inaan sameeyo, way igu batay 2 kiilo iyo macnaha iyo 200 miya mise iyo 100 uu tagay. Waxaan eri maraq baryaay maba ligu yaqaanee, may waa sii kala jaraa, muxuu ahaay, miisaankan ka dejin doonaa. Markaas kadib waxaan sameynaa haddana labaan usii dhigaa. Waa ujeediin, laba xabuu ahaa bocorka maalinood aan idinla wadaagnay oo soo goynay, beerta kasoo goynay. Midaa aad u weynaa, midka kalena wuu ku daba xigay. Kii yaraay waa kan. Kii yaraaya marka laba loo dhigay uu halkii dhigu wuxuu noqday 2 kiilo iyo wax la jiro. Waa sii kala gooyey haddana, wuxuu noqday kiilo iyo muxuu ahaay iyo 200, macnaha yani kiilo iyo rubac iyo 250 uu kusii socday miisaanka. Kiilo iyo rubaciyaan soo qaatay, intii kaleeto muxuu ahaay waa iska reebay. Waan soo dhaqay, waa soo nadiifiyey, waan soo jarjaray, wax walba waa soo diyaariyey. Sababtoo ah muuqaalka haddii aan idhaaho bocor aan ku jarjaraa, muxuu ahaay, haddana qof walba u yaqaanaa sida wax loo jarjaraayo. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay habka aan yani iskugu dardaraayo keliya inaan idin tuso, sababtoo qof walba wuu karin yaqaanaa, qof walbana laakiin si gaar ahaaneed oo dhadhan iyo si uu caruurta ku cunsiinayo u sameeyaa jiro. Waa ujeediin, waxaan soo jarjartay muxuu ahaay karooto waaye, afar xabo inay tahaan jeclahay, shan xabaan soo qaatay, hal xabo waa laiga qaatay, ilmaha iga qaateen. Afar xabo waaye. Haddii aad rabtid inaad samaysid aan ka wadaa, macnaha afar xabo oo normaali ah. Basashana waxa waaye basal cad oo laba xabe, basal gaduud oo hal ah iyo basal baar oo macnaha hal xabo oo caleenteedii iyo salkeedii isla wato. Xawaajiyaashii oo dhana xag kusoo samaystay, filfilo, huruudo, kaariyo, nacnaaco. Kadib laba xabo yaanyo ah oo yaanyo iska normaali ah oo macnaha aan waaweyneyn aan kusoo jarjartay xagga. Bocorkii, tuuntii waa soo shiitay, bakeri yara iigu jirtay. Dhexdii aan ka bixiyey bocorka waa kaas, macnaha hilibka iyo hadhow waa sii kala saaraa muxuu ahaay iyo miraha, sababtoo mirahan gooniyan u dubaa, hilibkana si kale u samayn doonaa asaga iyo maqaarkii aan ka fiiqayna waa kana, ma tuuraayo marka oo muxuu ahaay qaybta barafkaan gashan doonaa. Markii oo bariis la karinayo kaleento yaan maraq ka sameynaa oo markaas bariiska lagu karinaayo. Waaw, wax dhulka ku dhacayo oo la tuuraayo oo hal mire ma jirto. Aayadda Ilaahay muxuu yidhi? Kuluu min tayibaati maa razaqnaakum, cuna waxyaabaha wanaagsan oo Ilaahay nagu irsaqay. Alxamdulilah, washkuruu lilah, alla ku shukriya, in kuntum iyaahu tacbuduun. Alaabtaydii oo dhan aan isku soo diyaarsaday, waa ujeediin, xataa nacnaaco maajiga waxaan isticmaalaa kii qudaarta, sababta waxaan sameynayo dhan waa dhir. Saliid in yaraan soo diyaarsaday iyadan oo bakeeri yar aan ku wato, digsigaygaan soo dhaweystay. Waa ujeediin, saliidda intaas keliyaan isticmaalaa, saliid dambo dib uguma celinaayi. Basashiaan hal mar ku wada shubay, waan shiilaa marka oo markaan shiilo, aan shiilo, aan shiilo, waqtigaan siinaa oo macnaha xoogaa ay ku shiilmato. Kadib karootadan ku shubaa. Waxaa marka hadda aan markaa editing garaynaya aan waayey goortaan bocorka kusoo shubay, waan duubay oo sababtoo markii xoogaa aan kan ku daboolo ay isku shiilmaan, haddana yaayadan ku shubaa. Yaayada markay ku shiilanto si fiican isku dhex galaan, kadibaan waxaan ku shubaa xawaajiyaalkii iyo toonta iyo bocorka, hal maraan iskula shubaa. Maaba waayiba hadda muxuu ahaa iima duubin, marka kolley intaa ka arki doontiin. Hadda yaayadii aa ku jirto. Kooga hor basashiyaan shiilay, saliidda u horreysay basashaa ku xigtay, waqtiyaan siiyey, kadib karootadan ku shubay, waa kula shiilay. Waa kaas macnaha bocorkaas iyo xawaajiyaasha muxuu ahaa xawaajiyaasha iyo bocorka iyo tuunta hal maraa iskula daray. Liter biyo ah yaan ku shubaa oon muxuu ahaay waa inay ku qiyaasnaataa, ilaan hadhow maraqa aad ka rabtid Waa inuu kuu qiimeysan yahay iyo sida aad rabtid, macnaha rasiin inuu kuu noqdo. Xataa waxaa la sameeya marka qaarkeed subaxnimo inta la sameeyo quraac ahaan loo cabi karaa, oo casho ahaan inta loo samaystaa loo cabi karaa. Kaale arag, waa macnaha bocorkan ay noocaa loo sameynaa. Intii koley aa aqaano waa niila wadaaga. Intii uu ii saaran yahay marka 20 daqiiqan ku buuxiy, waa ujeedeen. Canjeeradan sii qasanaa, canjeeraa lagu cuni doonaa. Galeydii waaye, burkii iyo wixii oo dhan, qamadigi 2 qaado oo qaadada yar oo cuntada lagu cuno oo sokor ahaan ku dara. Waa kaas, 2 qaado waaye. Muxuu ahaa qaadadaas aan gacanta ku haysta labadeed waaye sokorta. Biyaha in yaraan qandiciyey, macnaa inay iga karkaraan diiday, waxaan u damiyey. Wixii qalalan oo dhan aan hal mar isku qasay, macnaha burki madoobaa oo qamadiga ahaa, galeydii, burki kale, khamiirisadii, wixii oo dhan aan isku qasay. Laba xabo ukuna ay agtaala ujeedeen, ayadana gooraan ku jubiyey. Kadib waa xasuustay inaan duubo inay ahayd. Labadaasaan ku daray ukunta, waa isku qasay. Cajiin qasid qof la baraayo ma jirto, maasha Allah. Waan muxuu ahaay isku ridqay, waa isku shiiday, waa ujeediin. Marka isdhex gashalee faraha ka qaada. Marka waqtigan waxaa waa kasii faa'iidaysanayaa, hal daqiiqa ka dhiman bocorki wuu soo muxuu ahaay bislaaday. Jiq markuu is yiraaho wuu bislaaday, si fiican uu bislaaday. 20-ka daqiiqo ku filanta. Ilmaha waxaasoo kale ma cunayin markii aad usoo ridid maraqaas, wax ay firdhiyaan iyo waxay ka bibixiyaan iyo basashii waxa dhan ay ka dhigayiin. Laakiin mashiinkaasaa wuxuu yahay ilmo koris, ilmo korisaan u bixiyey. Mashiinkaasaan soo qaatay, dhagaha uga garaaca. Marka qof kastoo nagu cusub waxaan dhahaa soo dhawow, barasho wanaagsan. Channelka subscribe noo saar, insha Allah, si kor noogu kaco. Walaalaha yacni na jecel, mar walba na garab taagan, noo share gareeya, like-ta noo saara, commentiyadiina kulligood waa akrinooyaa. Waxaan intusooyaa cajiinka isoo kici rabo. Waa kaas cajiinkine muxuu ahaay wuu iskeenay. Kadib inaan hore ka dubaan rabaa. Markaan isku shiiday kareemadaas, marka aaday u jecel yihiin ciyaalka, maraqa dhan macaanay ka dhigaysaa. Kareemadaas waxaan isticmaali doonaa hal iyo bar, macnaha 1 deciliter waaye kan aan haysto. Halkaas deciliter iyo barkiisaan isticmaalaa. Waxaan haystaa kabsar caleen aan ku shubi doonaa, kadibna wax yaroo filfil ahaan korka uga dari doonaa. Marka hore waxaan isticmaalay filfishii oo liin dhanaanta ku dhex shiidneed, haddana filfil madow keliya waa in yaraa xoogaa kor uga bibitinaa. Intaan markaan isku dhex walaaqo maraqa, marka hore iska tijaabi. Markaa samaynaysid, haddii isla markaas already rasiin uu kuu yahay, uu adag yahay, ma u baahnid in aa ku dartid budada. Ani aan ku dari doono budadii, macnaha dad badan walaalo ay isoo warsan jireen. Marka ani hadda waxaan aan arkay in uu xoogaa yahay, inuu muxuu ahay saa'il uu yahay, macnaha uu biyo khafiif uu yahay, in la adkeeyo uu u baahan yahay. Waa kanaa marka budadan saasay noo anficaysaa. Qofkii macnaha oo rabo, dad badan ay warsanayay budadaas maxay tartaa, waa kasoo hadlay. Haddii waddanka ay la joogtid magacaas ku raadso. Waraanga miyaa? Waraanga ma ah. Sidaas daraaddeed waan ku adkeeyey. Maraqa dhan wuxuu noqonaa rasiin, subxaan Allah, isdhex galay. Caaraafta maraqan ma malayn kartid. Waa la isku dili doonaa, wuu dhammaan doonaa. Muxuu ahaay kadibna canjeeradii yaa wax kasoo gaaraan, yaa kasoo gaaraan ay noqon doonto. Waa la isku dhamaystay. Cajiinkuu ii kacay, kursigaygaan soo dhaweystay, waa ujeediin. Markii canjeero aan dubaayo ama laxoox sidaa u taqaanid, isma sugno oo miiska lislama soo fadhiisto. Horena waa idinku sheegay, ilmaha way isa soo gaarayiin iyo Maxamed, laakiin aniga dubistiyan sii hayaa. Oo canjeerada intay kulushahan jeclaa inay ciyaalka ay cunaan. Afarta soo baxdaba qofka kale waa loo sii shubaa maraqa, hay qaado, afarta ku xigta qaado, afarta ku xigta qaado, afarta ku xigta qaado, ilaa akhiiranka aniga ay saddex xaba miya ay iisoo hartay. Maasha Allah, Ilaahay ilmaha noo dhaafo, Allah nala koriyo. Aqliga marka aa loo baahan yahay. Bocorkan oo kale marka intaa jarjartid waal ku rididoo aad tiraahid hoo cun, ma rabaan. Laakiin saan markaa uga dhigtid, waaw, arag suu noqday. Caraftaa kaaga daran, dhadhankaa kaaga daran, macnaha maajigii oo dhirtaan u isticmaalay, wax kale kuma darin. Marka he, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Muuqaalkaasaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago. Maxamed waa kaas wuu sii ridooyaa, qof walba maraqiisa hoo. Canjeerada saxanka aan ku ridan lahaa xabad maba ku hakanayso. Waa kaas saxanka mar walba eber waa. Qof walba maraqii markii loo shubo, iigu dar maraqa, canjeera keen, iigu dar maraqa, canjeera keen. Kaale arag, ilmaha way jeclaysanayin saan u samayso. Marka dadka qaarkood bocorkaa ma gataan, dadna lacala waxaa laga yaabaa inuuba ka uraba haddii ay soo gataan xataa oo ay isticmaalaynin. Canjeerada waa kaas, shabtaan ka suray, waa soo baxay. Aniga u dambeeyey, keligay waaye. Halkaan soo fadhiistay, micraajyada meesha ii marmarayso, xoogaa ii shisheekeynayso. Caleenteydii oo macnaha waxaan soo samaystay. Hadda caleenta aan cabi doono waxa waa idin tusaaba wax yar kadib. Strawberry kaale arag, macnaha Aadaan u jeclahay caleemahan. Caleentaas cabi doonaa. Haddii aad jeclaysatid, liketa meel dheeray gaarsiinaysaa muuqaalka, insha Allah. Waa ka saamxiraad gacanteeda. Liketa walaalayaal, insha Allah noo saara, meel dheerayna gaarsiinaysaa channelka. Dad badan inaan isbarano oo ay macnaha adinka madaxiina aan isku baranay sahlaysaa. Noo share gareeya. Waa kheyr iyo caafimaad he, waa in salaameynaa. Waxaan ugu talagalnay muuqaalka inaan intaas yaroo quruxda badan aan idinkula wadaagno. Bocorka wax laga firdhinayo ma jirto, mirihiisa dhinac kalaan u sameyn doonaa. Faa'iido fara badanaa ka buuxdo. Adigiisa horan uga soo hadlay bocorka hadda ka hor, zinki fara badan uu leeyahay, faa'iido fara badan. Heekisteydii yareed waa dhammaystay, intaan yaroo macaanaa la qaato yir nin hadda ka hor aan daawanayo saxan dhanoo macnaha canjeero caa'ilo dhan loogu talagalo inuu dam siisto, wuxuu yidhi intaan yaroo macaanaa la qaatay. Marka hadda waa kaas, intaas yaroo macaanaa la qaati waaye. Intaydii yareedaan Ilaahu ii barakeey, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, shukri. Markii hooshaan oo kale aa qabatid oo ilmihii ay mabsuud noqdaan, alla maxaa farxad, alla maa yacni qof kastoo farxaddaas ila dareemo gacanta soo taag, insha Allah. Waxaan samayn doonaa marka, waxaan dhahay xoogaa inaa waxaan dareemayaa baahi baahi ay i haysoon, wax inaan sii cuno weli aan rabo. Caleentaasaan waxaan usoo qaadan doonaa marka in yaroo buskud ah, buskudkaas yaroo khafiifka ah aan lahayn sokor badan, kaasaan soo qaatay. Kaasaan muxuu ahaay koobkaygaas aan shaaxa ku cabi doonaa. Waa in salaama dhammaan walaalaha channelka Aaramow. Intaas iyo nabadgelyo, khayr iyo caafimaad. Aan isku soo duceyno, qof walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku ammaan yeelo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.